Aanu tolka nahay reer barina waxaan leenahay dee Burciyood weyne baasha ka rid oo naga daaya Hargeysa.
Annagu haddii aanu nahay dhallinyarada beesha Ciidagale, nabad baanu mar kastaba ku baaqaynaa.
Haddaan nahay beesha Ciidagale, waxaa naga dhalan jiray nabadoonnada Xaaji Cabdiwaraab oo kale iyo ragga la mid ah. Maalintii Ciroy iyo Faysalow, maalintaanu idin taageerinaynu hiil iyo hoodaba idinla garabka taagnayn, inaanu bartaa ka mudaharaadaynay, waxba idinkii samayn waaya inaad armacaan ummaddiin baa nugu dirteen iyo dadkii dhal Xaaji Cabdiwaraab nahay saacadda laga bilaabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar. Waxaan ku sugannahay xarunta telefishinka Som News TV Hargeysa. Daawadayaal, saad la socotay maalmada shalay toole, komishinka doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka dalka ka dhici doona hadduu Ilaahay idmo, taasi oo 28-ka bisha Desembar ay dhici doonto doorashada ururada ee dalku. Bal hadda waxaa telefishinka, xarunta telefishinka nagu soo booqday qaar ka mid a dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley. Bal soo dhawaada, bal dareenkiina.
Waan dhownahay, aad baan u salaamaynaa bahda Som News TV iyo dhammaan saxaafaddaba. Sharmaarkow, waynu ognahay komishinkii doorashooyinka qaranku shalay go'aankay soo saareen. De waxaan leenahay annaguna dadkan meelaha ka qaylqaylinaya ee, maxaan ku dhahday, annaga magacayga adeegsanaya, annagu maalintii Ciroy iyo Faysalow maalintaanu idin taageerinaynu hiil iyo hoodaba idinla garabka taagnayn, inaanu bartaa ka mudaharaadaynay, waxba idinkii samayn waaya inaad armacaan ummaddiin baa nugu dirteen iyo dadkii. Marka waxaan leenahay annagu imika nabad baan diyaar u nahay, dhal Xaaji Cabdiwaraabaa nahay saacadda laga bilaabo. Nimanka aanu tolka nahay reer barina waxaan leenahay dee Burciyood weyne baasha ka rid oo naga daaya Hargeysa. Dadkun baan isku nacnay nimankan meesha maamulka ka ah ee Ciro iyo Faysal ahay. Arrin ma hayaane, waa madaxlayaalo, waxba markii go'aanba ma soo beri maanta hadday hadlaan waxay ku hadlayaan waxa weeyaan Muusow waxaa raalli kama nihin iyo wax la mid ah. Marka in la jiitamo waxaa ka qurux badan in mar sidii nin loo dhintee. Waxaan leenahay annagu nabadaanu annagu diyaar u nahay. Komishinka doorashooyinkuna waxay soo saareen, go'aankay soo saareen waa ku qanacsannahay.
Bal markaad leedahay nabad baan ama dhal nabadeed baanay ama dhal Xaaji Cabdikariim baan, maxaad ka wadaa?
De waxaan ka wadaa annagu haddaan nahay beesha Ciidagale, waxaa naga dhalan jiray nabadoonnada Xaaji Cabdiwaraabe oo kale iyo ragga la mid ah. Marka annagu waxaan nahay dhal Xaaji Cabdiwaraabe, diyaar uma nihin qalalaase iyo wax, maxaan ku dhahdaay, magaaladan Hargeysana annaga ilxajecla naga haysaa. Marka uma baahnin rabash iyo dhibaato.
Bal waxaa laleeyahay warar baa jira, laleeyahay xaafadda Calaamadda ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa ka socda abaabul mudaharaad. Bal arrintaasi xaafadda haddaad degantihiin maxaa ka jira?
Annaga imika calaamadii ka nimi, wax ka jiraana ma jiraan. Calaamadda xaaladeedu wuu degayey, lama moodaba in maxaan ku dhahdaa go'aanka sugaysay ka soo baxay komishinka. Marka waxba kama jiraan calaamadii, annagaa ka nimi, annagaa dadkii joogay ee calaamadda deganaa. Wax ka jiraana ma jiraan, waxna kama dhici doonaan.
Bal waayahay, maxay ka dhigan tahay haddii aad ka hadhay tolkii midka ahaa ee halka go'aankooda socday? Bal idinku dhalinyarada deegaankiina haddii aad ka hadheen taladii guddida beeshiina, maxay ka dhigan tahay?
Dee kamaba anaan hadhin. Anigu horta ka Maxamed Mustafe ahaan ka ugu horreeyaan ahaan jiray mucaaridka ugu weyn, inta ugu badan ee maasooyinka aan tiriyey Muusaan ku dhaliili jiray. Sababtaan uga hadhay baa waxay tahay, waxaa la yidhi niyow, waxaa la yidhi dee haddaad dhimanaysa dhererka waa la iska duwaabaa la yidhi. Macaan maamulka iyo mucaaridka, xisbiyada mucaaridkaan diidayba, aanu Faysal iyo Ciraan diidayba kowdhe, iyaga dartood baan uga hadhay tolkaba. Kamanaan hadhin tolkee, dee runtaan u sheegayaa, laakiin oo tolkay waaban kala simanahay inta badan, ma fahantay? Annagu ma yeelayno waxaan ay wadaan Ciro iyo Faysal ee maskiinnimada ah, ama sida ragga cadkiina u qaata baan leeyahay, ama inaan armacaan anagu Muusaan u codaynaaba saacaddaa laga bilaabo.
Waxaan maanta halkan u imi inaan laba arrimood labadaba ka hadlo. Mid waa midoo sidaynu ognahay waddanka baryahan dambe waxaa ka taagnayd xaalad, maad aragtay, qalalaase gobollada bariga iyo xitaa awda lafteeda. Isagoo dalku markaa ku jira xaaladaha noocaasa, dee aanay, maad aragtay, tahay in, maad aragtay, wixii si ay xadhan xadho noqoto ilkana u nabad galaan, maad aragtay, loo wado wixii lagu heshiiyey ee, maad aragtay, aynu dastuurka ku qorannay ee aynu, maad aragtay, dalka Somaliland aynu ku samaysanay, oo ay ka mid tahay dee waxyaabihii aynu ku diidnay Soomaaliya, oo aan, maad aragtay, maanta 30-kaa sannadood aynu adduunyada iyo cid walba uga go'annahay. Waxa weeyaan waxaan mar kastaba bowaadinayaa oo aan, maad aragtay, u soo jeedinayaa xisaabta mucaaradka, xisbul xaakimka, ururada siyaasadda, dhammaan arrimaha bulshada inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo, waxaan ku idhahdaayey, ilaalinta, maad aragtay, dalka iyo, maxaan ku dhahay, mustaqbalka waddanku. Sidaynu ogsoonnahay, Shalay tole waxaa soo baxday warqad taasoo muddo badan la dhowrayey, in badan la sugayey, maad aragtay, iyadoo laysku hayey labada doorasho, doorashada ururada iyo doorashada axsaabta amba maad aragtay xisbiyada ama madaxtooyada dadka kale u dhigo. Marka dee saddexdan xisbi dhaydkood horta u dhacay sayn ognay, allahuma istacaal. Dee sida dastuurka ku qoranna waxa wanaagsan oo maad aragtay in dee wixii horta la qortay ee meesha lagu qortay haddii lagu dhaqmi waayo, waxa macnaheedu waxa weeye hal bacaad lagu lisay oo ninkii doonaana siduu doonana qoranayo, ninkii doonaana bedelayo. Marka maadaama oo uu wakhtigoodii dhacay in ururada la soo saaro, saddex xisbiyo cusub inoo soo baxaan oo dhiig kulul ku jiro oo maxaan ku idhahdaayey siyaasadda waddanka iyo vision iyo missionka waddanka wax ka bedela, oo maxaan ku idhahdaayey dee saddexdan xisbi horta anigu waaban niyow dhibsaday oo dee wayn hor taagan yihiin, no meel, nowhere to go and where to run bay dhahdaan gaaladu, meel uga socdaan ma jirto. Annagu haddii aanu nahay dhallinyarada beesha Ciidagale, nabad baanu mar kastaba ku baaqaynaa. Walaalaha Garxajisna waxaan u sheegaynaa inay nabadda nala qaataan oo ay nagala qayb qaataan. Markii nabad la helo ayaa waxaan ku idhi isbeddel iyo doorasho iyo wax kastaba la helaa. Haddii aanay nabadi jirin, noloshii kalena ma jirto weeyaan macnaheedu. Marka nabadda mar kasta aynu support garayno oo dadka nabadda ka shaqeynaya aynu support garayno. Maad aragtay, mar kastaba nabadda laga shaqeeya maan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.